Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Nuur Farey, ayaa lagu toogtay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose xilli uu u qudbeynayay ciidan ku faysanaa halka lagu dilay, sida aynu ku helnay xogta. Inkastoon weli la helin faahfaahin dhab ah oo ku saabsan dilka Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey, haddana xoguhu waxay sheegayaan in xilli uu u qudbeynayay ciidan aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda halkaasi uu ku toogtay mid ka mida askartii fayshanaa, islamarkaana xilli uu rasaas ku furay oo halkaasi ku geeriyooday, siday sheegayaan xogihii ugu dambeeyey. Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Taliya Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa mid wax walba oo dantiisa ka hormariyey danta qaranka, islamarkaana muddo duurka iyo howdka ugu jiray sidii looga guuleysan lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Mar qura ayay geeridiisu qabsatay baraha bulshada, waxaana ilaa iyo hadda dadka qaar ay aamini laayihiin geeridiisa, maadaama uu ahaa geesi mar walba u taagnaa sidii qaranku u guuleysan lahaa, khawaarijtana looga guuleysan lahaa. Inkastoo faahfaahinta dhabta ah weli la helin, haddana xogaha hordhaca waxay sheegayaan in Allaha u naxariistay marxuumkan lagu toogtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, uuna toogtay mid ka mid ah askartii oo u qudbeynayay, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey. Haddaba xogta oo rasmi ah oo faahfaahsan iyo sidoo kale sababta rasmiga ee loo dilay Allaha u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Nuur Farey, wararka iyo warbixinada soo aadan ee Galgaduud TV ayaan ku faahfaahi doonaa.